Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile ee weelinaya barasaabka gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo agaasimaha madaxtooyada Laascaanood ayaa kormeeray dhul loogu talagalay in laga dhiso madaxtooye cusub oo yeelanaysa gobolka Sool. Sidoo kale waxay kormeereen wadada cusub ee madaarka Laascaanood. Ugu dambeyntiina waxay booqdeen xarun loo asteeyey librariga Laascaanood oo dhismo qabyo ah. Xogayaha fulinta dowladda hoose iyo maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa ka warbixiyey dhismaha librariga.
Noo ah iyo sharaf iyo karaamo kormeerka maanta noogu yimi agaasimaha guud madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Goobtan aan ku sugannahay waa goobtii hanuuninta, insha Allahu tacaala laga dhigi doono madxaf ay yeelan doonto degmada Laascaanood ama xarunta gobolka Sool guud ahaanba. Somalilandna dee taariikhda ugu badani meesha ay taalla waa gobolka Sool.
Halkaynu taaganahay waxa weeye hanuunintii hore ee dowladdii hore. Maanta laga bilaabo waxaa laga dhigayaa librariga magaalada wax akhriska iyo madxaf lagu kaydiyo taariikhda muxuu ahaa ummaddan ay leedahay. Markaa kolley haddaan nahay golaha deegaanka iyo maamulka dowladda hoose iyo maamulka degmada, waxay noo tahay farxad weyn inay magaalada markii ugu horreysa yeelato maktabad akhris, inay markii koowaad yeelato madxaf lagu kaydiyo taariikhda ay dadkani leeyihiin iyo guud ahaan Somalilandba. Maktabaddaa la furi doono 200 buuga ugu horreeya, haddaan nahay maamulka dowladda hoose inaanu annagu bixin doonno insha Allah. Maktabadduna way noo furi doontaa iyo madxafkuba.
Barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiir ayaa dhankiisa ka warbixiyey kormeerka ay maanta sameeyeen.
Kusoo dhowow waxay la tahay saaka waxaan halkan sugnay mashaariic, qaybo ka mid a mashaariicda deegaanada ka socda gobolka Sool inaynu eegno iyo xaaladihiisa iyo waxay yihiin. Waxaynu imika ka nimid oo soo aragnay airportkii Laascaanood oo soo booqanay. Waxaynu kaloo aragnay dhul runtii baaxad leh oo qurux leh oo mustaqbalka la doonayo in madaxtooye fiican laga dhiso. Iminkana waxaan taaganay librarigii meeshii loo qorsheeyey iyo madxafkii isku jira degmada Laascaanood aan doonay in dadku wax ku bartaan, lagu eego. Dunidu haddeer waxay u sii socotaa, kole horaa loo socdaa, wax laga baran, wax laga akhriso. Rabnaa inaan xoojino si wax badan looga baxo, dhalinyarta soo koraysaana ay ugu korto, dadkii horena ay runtii ay chance badan uga helaan.
Gabagabadiina agaasimaha madaxtooyada Somaliland ayaa sheegay in librarigan wax badan ka tari doono kor u qaadida iyo akhriska dhalinyarada.
Magaalada Laascaanood waa magaalo taariikhiya, waa magaalo astaan weyn oo ah Somaliland. Waxaynu gaar ahaan maanta ag taagannahay aqalkan dunsan waxoogaa aad moodo in dayactir la'aan ku dhacday. In loo dadaalo wax badan uma baahna. Waxa weeye jiingadii baa ka maqan, furniturkii la dhex dhigi jiray la dhex dhigi lahaa baa ka maqan. Howlahaasoo dhan haddaynu isu tagno, anigu waliba waxaan gaar ahaan si ballan qaadaya in ilaa 1000 buug keeno. 1000-ka buuga ugu horreeya la dhigayo anigu shakhsiyan ma keenayo ee madaxtooyadu ay idin keeni doonto ama dowladdu idin keeni doonto, oo ah buugaag weliba u badan taariikhyo Soomaaliya oo dhaqanadeennii hore laga qoray oo aad runtii muhiim u ah. Waxaan rumaysanay haddii shaqada aynu qaybsanno oo jiingadda iyo looxa sare cid la saaro, albaabka iyo furniturka cid la saaro, buugaagta cid la saaro, daaradda cid la saaro, iyadoon culays cidnaba ku noqon ayaynu inteennanba si guud u qaybsan karnaa. Marka runtii aad baan ugu faraxsanay hawshaana, waan idinla gelayaa oo waxaan wixii taagtayda ah iyo wixii tamartayada ah iyo wixii xafiiskeedaaba waan idinla qabanaynaa insha Allah. Safarkaa safarkiisa waxaynu iman doonaa library furan ama maktabad furan oo dhalinyarada magaalada Laascaanood ay wax ku akhrisan.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka TV-ga caalamiga ee Bulsho, Laascaanood.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.